Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, goob walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay Ramadaan kariim. Soo dhawaada. Qisada jeerkan aan idiin hayaa waa mid argagax iyo ama kaag leh. Ninkeedii ama saygeedii ayay qaabkan argagaxa le u dishay, kadibna sidan uu jarjartay meydkiisii. Balse dharaare kadib waxaa la ogaaday xogahan muhiimka ah, kadibna waxaa ku dhacay waxaan la yaab leh. Haddaba sideeba wax u dhexeen, xakeebayse ka dhexeen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaynu muuqaalkan ku dhuganaynaa. Balse intaynaan muuqaalkeena faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka leegta saartaan, sidoo kalena janaalka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jidataan. Dhammaan qiyaadhi milkaha iyo muunadda laheed horey inoola joogtana way mahadsan yihiin. Dhammaantiin oo isku duubanaya anigoo muuqaalka idiin dawanayaba, inoo bilaabo muuqaalkeenna oo faahfaahsan. Sanadkii 2019-kii, magaalo lagu magacaabo Qanaasal Khayriya oo ka tirsan gobolka Qayluubiya ee dalkaasi Masar, dadka ku nool magaaladaas ayaa xilli jarmaad hore waxay u jaqabsadeen suuqa magaaladaas si ay arsaaqadooda uga raadsadaan. Dad kala duwan, qof walba shaqadiisa maalinlahayd buu jarmaaday. Suuqii baa laisugu yimid. Waa xilli foog hore ama jarmaad hore ah, markaa qof waliba hawshiisa maalinlahayd buu doonayaa inuu bilaabo. Ayagoo marka suuqa dadkay joogaan, qaybo ka mid a meheradii halkaa ku yaalay iyo wixii la furfuray, qaar ka mid a dadkii xoogsanayay ay meelaha ku sugan yihiin oo la taagtaagan yahay, xilligii nolosha iyo shaqada maalinlaha halka ay ka bilaabmi lahayd ay tahay, ayaa dadkii qaar oo ku sugnaa suuqa bartamihiisa waxay arkeen jawaan weyn oo suuqa dhexdiisa yaalla. Yacni jawaan weyn ama kiish yaalla suuqa bartankiisa ayay indhaha la heleen. Dadkii markay jawaankii arkeen, marka waa jawaan weyn oo xirxiran oo afka dabcan ka xiran, laakiin waxyaabaha ku jira jawaankaas wuu buuxaa. Waxyaaba gowlala ama lafalafa iyo waxa u muuqdaa ku jira jawaanka. Marka dadkii markii jawaankii way la yaabeen, dhowr qof baa milixsaday oo soo fiiriyey, laakiin ugu dambeyn qaar ka mid a dadkii baa ku dhiiraday jawaanka inay fiiriyaan oo milixsadaan waxa ku jira. Jawaankii markay si fiican u milixsadeen, marka hareerihiisa ama darfihiisa ama dhinacyadiisa waxaa sidaa uga daadanaya, uga difqaya dhiig. Dhiig fara badan baa ka difqaya oo ka da'aya. Qaar ka mid a marka dadkiiba waxay kusii dhiiradeen jawaanka inay furaan oo bal fiiriyaan waxa gudaha ku jira. Jawaankii markay sidaa u fureen ay fiiriyaan, waxay ku arkeenba wax la yaab iyo argagax leh. Qof dhan oo iswato oo isku duuduuban baaba ku jira jawaanka. Dadka marka way argagaxeen, way naxeen. Qaar ka mid a baa jawaankii sii fiiriyey. Waxaa la arkay marka qof lafihiisii iyo xibnihiisii oo dhan iyo jirkiisii iyo wixii oo dhan baa ku jira. Qof lasoo jarjaray, laba qaar loo kala jaray markii hore, xibnihiisii waaweynaa lasii jarjaray, ayaaba jawaankan ku gufaysan oo ku jira. Qofkan marka xibnihiisa oo dhan waa la arkayaa, madaxiisa iyo wixiisa oo dhan waa la arkayaa. Durbadiiba marka dadkii meesha kusoo xoomay ee fiirfiirinayay, qaar ka mid a waxay ku guulaysteen ninkaas inay aqoonsadaan. Yacni qofkan meesha ku jira waa qof raga, qofkii inay aqoonsadaan wejigiisii iyo madaxiisii iyo wixiisii, maadaama si fiican loo arkayo, inay aqoonsadaan bay ku guulaysteen. Ninkan marka waa nin dhalinyaro ah oo ka mid a dadka suuqleyda, dadka suuqa ka shaqaysta ayuu ka mid ahaa, gaar ahaan qaybta najaarka ama qaybtan alwaaxda iyo safiitooyinka iyo waxa lagu sameeyo ayuu ka shaqaynayay. Ninkan marka waxaa lagu magacaabaa Maxamed Saciid, waa nin dhalinyaro ah suuqleyda ka mid a. Khalaas, marka dadkii ayagoo argagaxsan oo yaaba, ninkan nin wanaagsan oo suuqa laga jecel yahay oo dabeecad wanaagsan oo degan buu ahaa. Marka dadkii ayagoo qalqalsan oo argagaxsan ayay la xiriireen booliiska. Kadib waxaa goobta soo gaaray booliiska, meydkii baa la qaaday, dadkii meesha joogay wixii baa la wareystay. Dadkii markii la wareystay marka waxaa la ogaaday ninkan lagu magacaabay Maxamed Saciid wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah. Macluumaadkiisii oo dhan iyo xogtiisii iyo sooyaalkiisii baa meesha laga ogaaday. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, wuxuu ku dhashay baadiyaha gobolkaas lagu magacaabo Qayluub, gaar ahaan magaaladan laga helayo meydkiisa lagu magacaabay Qanaas Alkhayriya. Baadiyahaas ayuu ku dhashay. Wuxuu curad u ahaa marka oday lagu magacaabo Xaaji Saciid. Baadiyahaas uu kusoo koray, si fiican baa loo soo tarbiyeyey. Aqoontiisa ama tacliintiisa dhexuu kaga tegay, kadibna wuxuu dhex galay suuqa shaqada. Muddo marka suuqleyda uu ka mid ahaa meelaha uu ka shaqaysanayay. Ugu dambeyn wuxuu dhex galay qaybtan lagu sameeyo alwaaxda iyo safiitooyinka iyo miisaska iyo sariiraha iyo waxaa qaybtaas in doora ka shaqaynayay. Kadibna wuxuu samaystay meel asaga u gaar ah oo lagu sameeyo safiitooyinka iyo alwaaxda iyo waxyaabahaas la xiriira iyo kuraasta iyo sariiraha iyo waxaas uu samayn jiray. Muddo sanadaaba marka meesha ka shaqaysanayay, lacag badan buu ka sameynayay, faamilkiisa iyo qoyskiisa asaga masaariiftooda kaalin ka qaadanayay. Nin wanaagsan oo la jecel yahay oo kaalin fiican ka qaata masaariifta iyo nolosha qoyska uu ahaa. Sanadkii 2018-kii markaas uu udubdhaxaad waa nolosha qoyska iyo masaariiftoodii iyo biilkoodii waxaasoo dhan, ayaa sanadkii 2018-kii qoyskiisu waxay ku tirtirsiiyeen ama ku dhiirigeliyeen inuu guursado. Yacni maadaama waqti uu ku socdo, haddana uu shaqaysanayo oo lacag iyo dhaqaale fiican uu samaynayo, inuu iska guursado ayay ku dhiirigeliyeen ama ku tirtirsiiyeen. Ugu dambeyn marka aqbalka ugu duugay, dabcan marka hore ma aanu doonin inuu guursado oo dhaqaale fiican iyo inuu wax sameeyo oo horumar gaara ayuu doonayay, laakiin ugu dambeyn maadaama waalidkiisu ay ka dalbadeen, wuxuu ogolaaday inuu guursado. Guurkiisi marka wuxuu noqday, waxaa dabcan loo doonay gabar dhalinyaro ah oo deegaanka ku nooleed oo lagu magacaabo Aya.
Guurku marna waa dayasho, marna waa doonis. Marka gabadhan waa loo doonay. Gabar waxay ahayd agoona oo agoonnimo kusoo kortay, aabaheedu yaraanta ku dhintay, duruufo adag iyo nolol qallafsan iyo waxyaabo noocaasa kusoo kortay. Hooyadeed baa soo korisay, gacanta ku haysay. Hooyadeed iyo abtiyaasheedii marka waxay lahaayeen dukaan yaroo iska basiida oo noloshooda iyo masaariiftooda waxay ka raadsadaan. Gabadhii baa loo doonay. Marka dadka Masaarida dhaqankooda waxa weeye in guurka laga wada qayb qaato. Gabadhii wiilka labaduba guurka kaalintooda ka qaadanayaan. Gabadhuna qaybteeda la imaanaysa, asaguna qaybtiisu la imanaya, waa la isku darsanayaa. Kadibna xisaabtaas oo isku dheeli tiran oo labada dhinac bay kaalintooda ka qaateen ayaa la isku guursanayaa. Ma jirto ninkaa wax walba dul saaran yihiin, asagaa keenaya, asagaa wax walba laga rabaa, guurkii iyo gabaatigii iyo gurigii iyo wixii oo dhan. Xisaabtan Soomaalida oo kale kama jirta xagga. Gabadha qaybteeda qaadanaysa, isaguna qaybtiisu qaadanaya, marka waa 50-50. Gabadhan marka maadaama iska ahayd gabar iska duruufaysan, xaalado qallafsan kusoo kortay, qoyskeedu iska sabool yihiin, ninkii Maxamed asaga gorodda u ritay wixii oo dhan, guurkii iyo masaariftiisii iyo gurigii iyo xamiraadii iyo wixii oo dhan ninkii Maxamed ayaa dusha u ritay. Guurkoodu marka wuxuu dhacay, dabcan way isdoonteen sanadka 2018-kii, laakiin sanadkii 2019-kii bishii Maaris ayuu aqalgalkoodii dhacay. Toddobaadyadii ugu horreeyey marka noloshooda ama guurkooda markay toddobada ka soo baxeen, noloshooda waxay ahayd mid qurux badan, koolkoolin, kalgacayl, farxad, romantic. Toddobaadyada ugu horreysa guur walba sidaas, yacni dadku way iska faraxsan yihiin, yaayar baa la dareemayaa, xiiso xiiso. Laakiin toddobaadyo kadib meelaha qaar wax walba way isbedelaan oo labada qof mid ka mid ah wuxuu la soo xarka goostaa dabeecadihiisa lagu yaqaanay iyo dee moogta baxaali baa ka horreeyey, waane iyo waxa iyo isbedel iyo isxariifin iyo waxaasoo dhan ma sii soconayaan. Marka labada qof ayaa wuxuu la soo shir tegayaa dabeecadihiisii asaliga ahaa iyo wixii lagu yaqaanay iyo wixii kusoo barbaaray meelaha qaar. Dadka qaarna ayagoo farxadoodaas iyo waxoodaas ayay waqti kusii qaataan, sanado badan kusii noolaadaan, carruurtu markay u dhashaan bay haddana sii farxaan. Noloshoodaas marka waxay noqotaa mid janno janno ku suga. Laakiin labadan qof, ninka lagu magacaabay Maxamed iyo gabadhan lagu magacaabay Aaya, toddobaadyadii ugu horreysay farxad iyo niyaayar iyo wax walba caadi bay ahaayeen. Toddobadii markii laga baxay marka uu bishii malabkii waxaa lagu jiro, ninkii Maxamed ah wuxuu ku noqday shaqadiisii iyo geeda qorownimadiisii iyo alwaaxdiisii iyo hawlihiisii uu dhex galay, wuu shaqaysanayay. Shaqadiisii markuu ku noqday marka 2 bilood kadib weeye markaan la helaya meydkiisa oo jawaana ku jiro oo suuqa yaalla. Umuurtani marka waxay noqotay mid argagax leh. Ninkii 2 bilood ka hor guursaday, ninkii deganaa, ninkii faraxsanaa, wax walba isugu toosnaayeen, ciddan soo jarjartay meydkiisa soo gufaysay ee jawaanadan kusoo riday waa kuma? Baa la yaaban yahay. Meydkii baa la qaaday, marka waxaa la geeyey qaybtii CID da, waa la baaray. Waxaa la ogaaday marka ninkan dhowr iyo toban toorrey oo lagu dhuftay inuu dhintay. Yacni ilaa 11 toorrey ayaa lagu dhuftay, weliba meelaha halista, feeraha iyo laabta iyo keliyaha iyo wadnaha, meelaha halis ayaa lagaga joojiyey dhowr iyo toban toorrey, toorriyaha ayuu dhintay. Sidoo kale waxaa la ogaaday in si xun loo dilay oo markuu dhintay kadib la garaacay madaxa iyo meelo kala duwan, juga fara badan lagu dhuftay. Booliisku marka waxay yidhahdeen waxaa muuqanaysa ninkan in loo dilay qaab xaasidnimo ah, yacni qaab cadaawad ah ama argoosi ayaa loo dilay. Maxaa yeelay markuu dhintay kadib haddana waa lasii garaacay, waxyaabo culus baa lala dhaxay, biro iyo juga iyo waxyaabo badan baa ku yaala. Intaa markii la ogaaday marka waxay booliisku ku dadaaleen inay wareystaan qoyskiisii, gabadhiisii ama xaaskiisii iyo qoyskiisii iyo wixii in la raadiyo oo la wareysto. Waxaa laga bilaabay marka gabadhii ahayd Aaya. Ayaa la wareystay. Marka waxaa la weydiiyey ninkeeda markii ugu dambeysay iyo waxaan ku dhacay, haddii ay wax ka ogtahay waxaasoo dhan. Aaya marka waxay sheegtay in subaxdan la helayo meydkiisa, ninkan Maxamed meydkiisa subaxdan la helayo, habeenkeedii in wax walba caadi ahaayeen, ninkaasi gurigiisa uu yimid, ay wada casheeyeen, waqti wada qaateen, kadib seexdeen. Xilli jarmaad horaa marka oo salaadii subaxay soo dhowdahay in uu telefoon soo dhacay. Yacni xilli hiirtii hore ama jarmaadii horaa lasoo waxay, telefoon baa soo dhacay. Telefoonkii markuu qabtay, markuu la hadlayay, wuu argagaxsanaa bay tiri. Yacni wejigiisa waxaan ka dareemayay naxdin fara badan. Telefoonkii markuu qabtay oo qofkuu la hadlay kadib ayuu ii sheegay bay tiri inuu baxayo, mid ka mid a saaxiibadiis inuu xanuunsanayo, weliba xaalad adag uu ku jiro. Marka ninkaas saaxiibkiisa inuu tegayo, uu booqanayo, halkaa uu tegayo ayuu ii sheegay bay tiri. Markii uu guriga ka baxay marka waxay tiri waxaan soo istaagay balakoonka ama qaybta kore guriga, kadibna waxaan sii eegayay bal markuu guriga ka baxayo meeshuu aadayo. Markii uu sidaa ugu soo degay sallaanka ama jaranjarada, waxaa hoos ku sugay bay tiri shan nin oo diyaarsan. Yacni markuu jaranjartii ama sallaantii guriga saa ugu degay oo dhulka uu tegey, shan nin oo qaybta hoose guriga ku sugaysay ayaa sii raacay oo halkiiba ka baxeen bay tiri. Shantaa nin marka wejiyadooda maan arkaynin bay tiri, dhinacyada ka raaceen, kadibna way dhaqaajiyeen, sidaasay ku ambadeen oo iga libdheen bay tiri. Intaasaan ogahay bay tiri, wax kaloo xogaan ogahay ma jirto. Haddana macluumaadkan idiin sheegaysaan iyo ninkii oo jawaan ku gufaysan baa la helay iyo waxan baa igu xigay bay tiri. Booliisku marka waxay yidhahdeen xogtan waa mid muhiima, gabadhan waxay u muuqanaysaa inay argagaxsan tahay, inaanay waxba ogeyn, in kiiskan uu ku dhacay si sudfo ah, nimankan ay sheegaysa sii raacay inay dileen baa laga yaaba, waxyaaba noocaas isku sheegeen boolisku. Booliisku marka waxay yidhahdeen waxaan baaraynaa telefoonkii soo waxay. Ninkan la leeyahay saaxiibkiisu ahaa xaalad adag uu ku jiray, uu xanuunsanayay. Ninkaa telefoonkiisi baynu baaraynaa, laga yaabo inuu arrintan wax ka ogyahay ama kaalin ku leeyahay Ama xataa uu garanaya nimankan shanta ay sii raacay. Marka telefoonkaas ayaynu baaraynaa. Ayagoo ku jira marka dabagalkii iyo telefoonkii iyo raadintiisii ayaa saldhiggii booliiska waxaa ku soo xoomay oo soo galay koox dadkan ka shaqeeya tagaasida. Koox tagsileeya ama wadayaasha tagaasida ah ayaa ku soo xoomay saldhiggii booliiska. Kooxdii saldhiggii markay soo galeen marka waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan gabar ay ka shakiyaan. Gabar yacni argagaxsan oo naxdin iyo waxyaaba ay ka muuqdaan, jawaano iyo baxmadow iyo wax ku sida, bacahan iyo jawaanadan ay sida ay wax ka difqayaan sida dhiiggii ah, inay soo qabteen oo gabadha ay hayaan, saldhigga booliiskana ay la soo beegsadeen ayay sheegeen. Booliisku marka waxay la wareegeen gabadhii iyo jawaanadii iyo baxmadooyadii iyo wixii ay sidatay, kadibna baaritaana lagu sameeyey. Gabadhii haddii la baaray, gabadhan waxa lagu magacaaba Sabaax. Jawaanadeedii iyo kiishashkii ay wadatay iyo bicihii iyo wixii haddii la baarayba, waxaa laga helay midi dhiig leh, teleefoonno iyo weliba kaar. Kaararkan yacni bangiga ee Masar kaarka. Kaarkii markii la baaray marka waa kaarkii ninkii Maxamed Saciid lagu magacaabay ee la dilay. Sidoo kale mididan dhiiggan iyo waxaan lebaa laga qaaday, waa la baaray, wuxuu noqday ninkii Maxamed Saciidaa dhiiggiisa. Gabadhii baa la wareystay bilowgii hore markii way hadli weysay, way argagaxsaneed, way shoogsaneed. Dabcan waxaa gacanta kusoo dhigay mid ka mid a tagsiilayaashii. Waxay isku dayday inay tagsi raacdo iyadoo jawaano iyo wax sidata. Tagsiilihii baa ka shakiyey, kadibna wuxuu ku dalbaday asxaabtiisi kale tagaasida. Sidaas ayay kusoo qabteen marka dadweynihii baa soo qabtay, yacni raggii tagaasida watay ee muwaadiniinta ahaa ayaa gacanta kusoo dhigay. Khalaas, marka gabadhii muddo ay ka meermeeraysay inay hadasho argagaxsaneed kadib waxay ku qasbanaatay wax walba inay sheegto. Gabadhan lagu magacaabo Sabaax marka waxay tidhi waxaa ninkii Maxamed Saciidaa dishay xaaskiisa. Gabadhii aayahayd baa dishay Maxamed Saciid. Waxay tiri marka habeenkan xilliga ninka meydkiisa la helayo, subaxda la helayo, habeenkeedii ayay soo wacday Aaya. Aaya markay soo wacday marka way qalqalsaneed bay tiri, way argagaxsaneed. Waxay igu tiri marka ninkii baan dilay, ninkii Maxamed Saciid ahay baan dilay. Waxaan doonayaa inaad i caawisid, inaad iga caawisid ninka inaan ka takhaluso, meydkiisa inaan fogeeyo, inaan meydkiisa meelaha geeyaan rabaa, marka inaad i caawisid baan rabaa. Anigoo yaaban baan soo baxay bay tiri. Marka gurigii baan ugu imi. Gurigii markaan ugu imidna waxaan arkay bay tiri ayadii oo argagaxsan iyo ninkii oo meyda oo meesha yaalla. Gabadhii ahayd Aaya marka waxay igu tiri bay tiri waxaan doonayaa meydkan inaan jarjaro oo ku rido jawaankan, kadibna aan geeyo magaalada. Kadib waxay tiri meydkii baan ka caawiyey. Ugu dambeyn waxaan ku khasbanaaday tiri inaan caawiyo oo meydkii wixii la jarjaro, jawaan weyn oo kiish aan kula rido, kadibna jawaankii ayaan soo qaadnay bay tiri. Jawaankii intaynu salaanka kasoo dejinayna waxay tiri marka waa jawaan saa'id u culus. Ninkan wuxuu ahaa nin daadhaxaad oo xoog leh. Marka jawaankii waan la dhacanay, waan la kufnay, dhulku nooga dhacay, haddana waan qaadnay. Intaas marka waxaa lagu fasiray jugihii ninkan laga helay. Ninkan markii la baaray dhowr iyo toban toorey uu dhintay ka sukow, waxaa laga helay soomaha juga iyo waxyaabo fara badan oo ku dhacay. Marka jugahan waxa weeye intay soo jiidayeen meydka oo soo wadeen hadba meel ay kula dhacayeen ayay noqdeen jugahaasina. Khalaas, marka waxay tiri markaan guriga kasoo daadejino, salaanka aan kala soo degno oo bannaankaan keennay, ee wuxuu wax culus buu ahay, waan sii qaadi weynay, kadibna meel guriga u dhow laakiin jidka bartankiisa ayaynu isaga tuurnay. Kadib waxaan kusoo noqonay gurigii, gurigii baynu nadiifinay, hagaajinay. Markaan gurigii nadiifinay, wax walba ka takhalusnay oo aan doonayay markaan iska baxo gurigiisii aado, ayay igu tiri bay tiri marka telefoonkan iyo mididan dhiiggala iyo alaabtan hore usii qaad oo meelaha dhexda kusii tuur. Sidaasa marka waxay tiri alaabtan kusoo qaaday. Tagsigii markaan doonayay inaan raaco, wadihiisii baa iga shakiyey bay tiri. Yacni midiyahan iyo alaabtan iyo jawaanadan iyo waxaana sido iyo naxdintan wejigayga ka muuqanaysa waxaanba ka shakiyey. Kadibna dee sidaasa gacanta lagu soo dhigay oo tagsiilayaal kale iyo dad kale ugu dalbaday. Marka sidaas ayaa lagu soo qabtay bay tiri. Yacni nimankan tagsiilayaasha shaqo fiican bay qabteen, shaqo muwaadin. Haddii waxyaabo laga shakiyey ama waxyaabo sharci darraa ama dembi ama gacan ku dhiigle suuqa iska dhex mulacyeynaya haddii aad aragtid, inaad sidaa usoo qabatid oo gacanta kusoo dhigtid oo hay-adaha nabadgelyada kusoo sallimtid baa la doonaya. Xogahaasoo dhan markay heleen booliisku marka waxay tageen gurigii, kadibna waxaa loo tegey gabadha ayaa ahayd iyo gurigii. Gurigii baa la baaray. Gurigii markii la baaray markaa sariirta qolka jiifka ayaa lagu arkay waxyaabo muujinaya in la nadiifiyey. Yacni sariirtan dhowaan la dhaqay oo kalariin iyo waxyaabo kala duwan lagu shubay oo weli raadadka ay kasii muuqdaan ayaa la arkay. Gabadhii baa la wareystay marka waxay tiri waxaan casiir baa ku daatay, cabitaan baa meesha iga daatay, marka wax kale ma jiraan. Ninkaasina waa siduu u baxay, sidaan idin sheegay bay ahayd, wax walba waa kida. Gurigiyaa la baaray, ayadiina waa lasoo xiray. Ayadii marka saacado kadib cadaadis iyo su'aalo badan iyo waxyaabo badan oo la weydiiyey, ugu dambeyn way qaraxday oo wax walbana way qiratay. Aaye marka waxay sheegtay in bilowgii horeba ninkan Maxamed iyo ayadu markay isguursanayeen ba inaanay ku qanacsanayn. Yacni ninkan waa lagu tashkiiliyey, waa la siiyey, laakiin ayadu markii hore maba dooninba, kamana helin, mana jeclayn, mana doonin. Marka waxay tiri qoorta lii geliyey faamilkayga iyo abtiyaasha iyo hooyaday iyo dadkaasaa igu daray. Bilowgii hore kama helin, mana jeclayn, laakiin waxaa laga sheegay inuu yahay nin wanaagsan, nin shaqaysta, nin degan, nin dabeecad wanaagsan, nin diin leh, nin kida ah. Waa la ii buunbuuniyey, waa la ii ammaanay, marka sidaasaan isaga raacay bay tiri, waan waafaqay. Marka waxaan doonayay tiri maadaama aanan jeclayn oo qalbigaana ku haynin oo aanan doonahaynin oo aanan ka helin, in aan fursad siiyo. Laga yaabay guurka kadib inuu jacayl iyo wax igu abuuro, inuu soo jiito, in dabeecadiisa aan ka helo, in wax walba isbedelaan.
Marka waxay tiri iska guursabaan isiri, fursad sii, kadib wax walba in isbedelaan baa laga yaabaa. Jacayl badan baa yimaada ama dad badan jacaylkooda wuxuu dhashaa guurka kadib, soo maha? Wax walba in isbedelaan baa laga yaabaa. Marka sidaasaan ku aqbalay, waan isguursanay. Muddo markaan joogna laakiin maba ka helin bay tiri. Dabeecadahaygii halkii horaan joogaa, mowqifkaygu waa sidii, ninkan mana doonaya mana jecli, waaba karaahsaday bay tiri. Ugu dambeyn marka waxaan isku dayay tiri ninkaan iska furo, haddana qoyskaygu ma ogolaanayaan bay tiri. Yacni dalka Masar, gaar ahaan tuulooyinkan iyo gobolkan iyo waxaan oo dhan, furiinku yacni wax caadiya maaha. Qof lasoo furay yacni bulshada sharaf kuma dhex yeelanayo, furiinku caadi maaha. Gabadha haddii laga dhinto ama dhibaato kale ku dhexdo waa meesheeda, laakiin qof muddo yar la qabay haddana lasoo furay, yacni si uu bulshada usoo dhex galo way adkaanaysaa. Waa la jayfaynaya, waxba laga sheegaya, waa la xifaalaynaya, maxaa lagu arkay, wixii lagu furay haddaan laga furin faraqay ku sidataa, waa kida, waxyaabo badan iyo xan iyo waxyaabo badan baa laga sheegaya. Marka waxay tiri waxaan ku fikiray in dariiqa kaliya ii furana ninkan aan isku dhaafi karaa ay tahay inaan dilo. Haddana waxay tiri dhowr jeer baan kala hadlay inuu iska kay furo, inaan sidaa ku kala faataxaysano, inaan kala tagno. Haddana ninkan mar walba si degan buu ii qancinaya bay tiri. Waan kasoo fakerayaa, waan iswareysanaynaa, waan qiimeynaynaa xaaladda, sidan bay noqonaysaa. Si degan oo yacni dabiici ayuu ila hadlayay bay tiri. Ugu dambeyn marka habeenkan aan ka takhalusay bay tiri, waxaan go'aansaday horta marka hore inaan tijaabiyo, aan weydiiyo bal inuu furo madaxayga siiyo. Laakiin markaan la hadlay si degan buu ila hadlay. Wuxuu igu yidhi waan daalanahay, shaqadii maanta iyo wixii baan kusoo daalay, marka beri subax baynu wax walba qiimeynaynaa, waan fikeri doonaa, xaaladdu khayr bay noqon doontaa, haddii habeen wanaagsan aan seexano. Sidaasaan ku seexanay tiri, laakiin waxaa ii soo baxday tiri subaxdii baan fikeraynaa iyo xaaladdan qiimeynaynaa iyo waxaan uu sheegay oo dhan inaanay waxba ka jirin. Ninkaan ma doonayo inuu furo madaxayga siiyo. Marka waxaan ku fikiray tiri isla habeenkaabana ka takhaluso. Intii uu jiifay marka sariirta uu joogay oo hurdaqarka uu ku jiray ayaan jikada tegay bay tiri. Kadibna middo xiiraysa ayaan soo diyaarsaday, asagoo iska hurdaya oo hurdaqar ku jira ayaan mididii ku boobay, dhowr iyo toban meel baan kaga dhiftay. Markii aan xaqiiqsaday inuu dhintana saaxiibadii baan wacay, gabadhii habartay dhashay ahay Sabaax. Sabaax baa ila qaaday meydkii, wixii la hagaajisay, jidkaanu ku tuurnay. Marka sidaasaan kaga takhalusay oo hadafkaygu wuxuu ahaa ninkaas inaan noloshayda ka hor wareejiyo, inaan noloshayda ka saaro. Ma jeclayn, ma doonin, waa kida. Gabadhii markii intaa kadib waxaa lasoo taagay maxkamad. Maxkamaddii oo fadhiyo kala duwan yeelatay kadib waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Gabadhii Sabaaxeedna dabcan kaalin kuma lahayn dembigan iyo dilkan iyo waxaan oo dhan kaalin kuma lahayn, laakiin waxay ka qayb qaadatay in dembiga la asturo oo ninka meydkiisa la qaado oo waxyaabahaasi ka caawisay. Sabaax sidoo kale gabadh dhallinyaraa bay ahayd oo 17 sannadood bay jirtay. Marka dalka Masarna 18 sannadood baa lagu qaangaaraa oo sida dastuurka iyo waxa ugu qoran. Marka waxaasoo dhan oo iskaashaday, gabadhii Sabaaxeed kiiskeed waa jiitamay, racfaano kala duwan iyo waxyaabo kala duwan baa la qaatay. Ugu dambeyn waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Gabadheeda Aaya marka faldambiyeedkii iyo kiiskay geysatay waxaa lagu xukumay dil toogashaa weliba daldalaad ah. Sanadkii 2022-kii ayaana lagu fuliyey. Haddaba kiiskan argagaxale iyo bahalnimada ninka miskiinka iska shaqaysanayay, dar alle iyo daacadda ahaa suuqiisa ka xamaalanayay, intay shirqoolkan iyo dilkan iyo balaayadan u maleegi lahayd, dee waxaaba laga yaabaa farsamooyin kale iyo waxyaabo kale inay samayn kartay. Ninka inay dishay, inay muddo ku jarjartay, waxaasoo dhan maxay ka faa'iiday? Waatan oo dil toogashaa lagu xukumay, tiirka la geeyey, kadibna xariggii xasaabaa qoorta loo suray. Marka faldambiyeed cid kastoo isku dayda inay wax ka raadiso ama faa'iido iyo miro ka dhex raadisaahi ayadaa u qoolan, oo khiyaano qofkii sameeyey isagaa u qoolan baa leedahay. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad halkaa nala soo gaarteen, ha iloobina muuqaalka inaad like ku macasalaameysaan, sidoo kalena janaalka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Dhammaan khiyaartii milgaha iyo muunadda leeda horey noola joogtana way mahadsan yihiin. Dhammaantiin oo isku duubanaya anigoo muuqaalka idiin daweynayay bah waa walaalkiin Libaan Xersooda ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.